Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adaha qaxoontiga iyo barkacyaasha qaranka iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa maanta deeq mucaawinaha gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Deragodle ee dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, kuwaas oo ay saameyn xooggan u geysteen roobab ka da'ayay toddobaadadii u dambeeyey oo qaarkood guryaha ka dumiyey. Waxaa mucaawinadaasi ku jirtay dib u dhis iyo dib u habeyn lagu samaynayo dugsiga deegaankaasi oo ay roobab dumiyeen toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xildhibaan Rashiid Nuur Wacays oo ka mid ah golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo ka warramay deeqdan ay gaadhsiiyeen deegaanka Deragodle.
Runtii waxaan joognaa maanta deegaanka Deragodle oo aynu halkan u nimi sidii aan u soo gaadhsiin lahayn deeq dadkii ay waxyeeleeyeen dabaylihii roobabka ee ka dhacay halkan, hadday tahay dugsiga, hadday tahay dadkii ay guryaha ka qaaday, oo runtii halkan lagu soo gaadhsiiyey oo maamulka heer gobol iyo heer degmaba ay ku soo gaadhsiiyeen deeqdaa.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad si fiican u gaadhsiisaan dadkii waxyeelada soo gaadhay, hadday tahay kuwii guriga ka dumeen iyo kuwii waxbarashada iyo goobii waxbarashada wixiiba.
Hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka ahaan waxaanu sidnaa alaab loogu talagalay dadka ay waxyeeladu gaadhay oo isugu jiro baca, alaab dumar, alaab rag iyo alaab ciyaalka loogu talagalayba.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in degmahaan ay kaalin weyn ka qaateen mucaawinada la gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Deragodle.
Maanta wixii aanu kari karaynay annagoo isku duuban oo barasaabkuna hogaaminaya aanu keennay qalab, maxay tahay, cunto iyo qalabkii dhismaha iyo dhar wixii laysu soo ururin karayay. Halkan waxaa maraya wasaaraddii shaqogelinta iyo hay'addii, maxay tahay, barakacyaasha qaranka, dowladda hoose iyo gobolkii.
Tusaale ahaan waa 500oo jiingadood, baco iyo agab loogu talagalay dadkii ay waxyeeladu gaadhay oo ku jira baaldiyo, baaldigaasoo marka dambe intifaacsan doonaan. Haddii aan lacag ahaan u rogmo iminka intaa yaree saaran ee degmadu Berberi ay soo qaaday, marka laga reebo wixii dowladda dhexe keento, macal gacanta markaan ku darno, $11,500 buu noqonayaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna sheegay in maamul ahaan ay mar walba diyaar yihiin inay ka qayb qaataan dhibaatooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca deegaanada gobolka Saaxil.
Oo ka kooban jiingadihii iyo masaabiirtii iyo agabkii ku bixi lahaa dhismaha. Talabaadna waxa weeye waa biyogelintii, sidii aad maalintii hore baahida u sheegteen. To saddexaadna waxa weeye agab loogu talagalay dhar iyo hu iyo cuntaba ay ku jirto, kadad ay ku jirto, oo runtii wax badan aan ugu talagalay inay iyaguna dadkii maalintii dhaweytoole roobkii dabaysha lahaa ee guryuhu ka dumeen in kadadkaa iyagana la siiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.